Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaanba ummadda Soomaaliyeed, waa siyaasi Maxamed Barre oo mar kale dib idinkugu soo noqday. Maanta waxay arrintu runtii daaran tahay beesha Abgaal oo iyadu maaragtay u eg in ay doonayaan maaragtay sadbuursi aan caadi ahayn, oo ah in ay faraha la soo odayaashoodii, madax dhaqameedkoodii, waxoodii oo dhanba maanta waxay faraha kula jiraan dowladda maaragtay 20-ka milyan ee Soomaalida ah ee u dhaxaysa. Marka waxaan leeyahay, bal madaxweynaha ha lala shaqeeyo, muxuu ahaa, ha la iska daayo gulufkan iyo yani waxyaalaha soo socda ee aanu arkayno. Bal muxuu ahaa in la iska daayo. Haddaba waxaa weeye, argagixisadu waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Argagixisadu waa kuwa maanta nabaday in aan waddankan uu qof bini aadan ah oo aan ajnabi ah inuusan iman karin dalkan, oo uusan ka shaqayn karin, oo uusan holiday u imaan karin, oo uusan u imaan karin in yacni ay Soomaaliya sidaa uga duwanaato ee adduunka kale oo dhan. Waxaa halkaana dhigay maanta waxa weeye in yacni dhibaatada yani sida loo arko iyo culayska ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay tahay focuska u arrinta u baahan focuska in la saaro. Haddaba waxaan jeclahay, maanta arrintu waxay daaran tahay beesha Abgaal. Beesha Abgaal kaalin caynkee ah ayay kaga jirtaa la dagaalanka argagixisada? Bal waxaan jeclahay horta inaan soo qaato Muuse Suudi oo hadda ka hor la sheekaystay Budul, oo ka sheekaystay arrin aad iyo aada cajiib u ah.
Aanu ku horumarinayno.
Waxaan ku bilaabayaa.
Sheekh Shariifna kama fiicno, Madaxweyne Xasan Sheekh kama fiicno. Hadduu ka fiican yahayna waa ii sheegi kartiin. Madaxweyne Sheekh Shariifna kama fiicno. Hadduu ka fiican yahayna waa ii sheegi kartiin. Derajo ma dheera marka berigi siday yihiinuu yahay. Hadduu siduu yahay inkiraayo, siday yihiinaa la gaarsiiyahay. Rooble waa fiican yahay, laakiin wax gayaar loogu mahmaha ma leh, manaba fiicna inaan sheego, laakiin nin xoog lahaa gabar guursadaa la yidhi, ciyoobay oo ilmo dhali diiday. Hooyadeedaa nool oo hooyo libaaxe ah. Gabarta waxay tiri, "Nin yahow, ninkaan layga furay." Waa la iskugu yimi xaajadii. Hooyadiyaa waxaa la yidhi, "Hooyo," waxay tiri, "ninkaan xoogga weyn lehoo cajirada weyn le gabartayda ilma kama dhali weyne, hagaraa ku jirto." Roob lamanoo hagar la'aan naqdo ou yidhaaho, "Istiqaaladii gacanta iga saar, shaqadayda iyo madax bannay," hadduu yidhaaho, diyaaraan u nahay. Lagama yaabo dhallinyaradayna inay naqdaan la dildilo, la ruruqseeyo, halba ha lagu bedelo iyagoo isla ayagiya. Haddaa kuwa anaka kuwaynaa la dilo waayaan. Waxaana dilaayey, waxaa amraayey Biixiyo Qorlow sidaan arka noogu galay aa raba inuu ilmahayna nagu dilo. Waa Biixi oda waayeela waayo. Aniga waa iga sii weyn, iima dhowaa, runtaan sheegaa. Marka walaxaan la akhrisan karinaan u jeednaa. Dadkan waa sheega, mar horaan sheega, war iima dhinna, bannaankaa lagu kala horoohayahaan. Qaarna waxay ku le'deen hey mataqaana Qoryoole iyo dhinacaan iyo adduunyadan ay ku le'deen. Qaarna waxaa lagu celihaya halkaasaa lagu celihaya mehe hadda ka yimideen. Kabacdiyaa la rooraa shimbir, mukulaal, yaanyuur aan iyo ciidamadii loola kala baxay ay u qabaan inay ku aadaan.
Shimbir iyo yaanyuur iyo mukulaal Waxa lagu jeedo waxaa weeye Muuse Suudi, waxa uu ku jeedo waxaa weeye, I like Muuse Suudi, is very, wallahi waa nin aad iyo aad funny u ah weeye, maasha Allah, maasha Allah. Marka waa ciidamada Duufaan iyo muxuu ahaa waxa uu ka sheekeynayo waa ciidamada Haramcad, Gorgor, all yani dhalinyaradii maaragtay loo soo tababaray dalkan inay difaacaan ayuu waxa aad aragtay ku tilmaamaya.
Haye, mataqaanaa, 15 jir qoriga ku bilaabay, haddana 50 jir ah oo qorigoodista u qabaan inay ku aadaan oo hayahee inay dhintaan maahayn aanay cabsanayn. Ninkaani naftiisa waa quustay. Hadda ka hor Ruushka Shiinaha hanjabaad ku dilay 80 iyo sanuuday ahayd, 1980 sanuudi. Ruush waa hanjabay, waa booday, waa dhacyay Shiino. Waxaa la yidhi gaaskii 85aadoo heegan gelshay. Ruusha yidhi, Ruusha, waxaad hayso soo day. Farmaajo, waxaad hayso soo day, haddii kale kursiga ka kac.
Ay joogtaa.
Adiga ma lihid kursigii, guriga ka bax, guri ijaara gal. Dadka guriga ka baxay kama fiicnid. Xil wareejin lagaama rabo. Ninka la yidhaaho Xasan Cali Khayr kama wareejin, haye, guddoomiyaasha ka horreeya kama wareejin. Waryaa, adiga qofku ugu sharfi maya in lagaa wareejiyo? Lagama yaabo in lagugu sharfo, ma mudnidi, ka bax meesha. Nimankaana naqda haya, mataqaanaa, ra-iisul wasaare, warkaaga waa la yeelaa, wax badanaa laga yeelaa, laakiin wiilashu ha baxaano. Farmaajana saxiixo uga heestaa, saanan yeelaa, hebelaa iyo xagga ka baxan soo celshay, hebelaan saan iri, ayaa doorashada waxeed yaa laydhiib dikursoona ha qoro, ha kuu dhiibo. Xilka waxaa lagu wareejiyey guddoomiye baarlamaan. Guddoomiyaha hadda baarlamaanka u jooga wax xil lagu wareejiye ma leh oo asagaa isdhiga meesha. Hayaa, Cabdi Xaashiyaa mudan in lagu wareejiyo haddii sharcigu sharci isboodbootina waaye. Sharciga doorashada waa wadi karta.
Arrinta aan meesha usoo galay waxaa weeye maanta in aan idiin sheego, sheekadu waxay ku saabsan tahay argagixisada. Waxaa weeye Muuse Suudi ma soo booqan hoteelkii Xayaat. Muuse Suudi kama tacsiyeyn dadkii halkaa lagu laayey. Muuse Suudi argagixiso intuu soo istaagay oo uu shir jaraa'id qabtay, muxuu ahaa, yacni kama hadlin dhibaatada argagixisadu ay dhulkiisa ku hayso. Maanta magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa weeye haddii la yidhaahdo in qori laga jebiyo, waxaa weeye beesha Abgaal iyadaa maaragtay yani leh, annagaa iska leh, waa dhulkeennii, waa annagaa u mudan. Okay, adigaa u mudan. War haddaad u mudan tahay, Muuse Suudiyow, sidee ku dhacdaa in aadan yani ka diiri weydo inaad la dagaalanto argagixisada? Waad aragtay sidaad u mobilize garayso, muxuu ahaa, ciidamada laga keeno ilaa Balcad, Jowhar, ilaa Marka, ilaa Muqdisho. Yacni waxaad awoodi kartaa in aad isu keento, muxuu ahaa, ciidamo aada u fara badan. Marka waa nasiib darro in marna la yidhaahdo Xamar annagaa leh, nabadgelyadeediina kuwii sugi lahaa in lagu tilmaamo bisado iyo ay iyo wax la mid ah. Waa nasiib darro. Waxaan jeclahay hadda ka hor, sanad ka hor, waagii uu Muqdisho yani dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ka taagnaayeen, ayaan anigu waxaan aad iyo aad u dhibsaday sida loo isticmaalo kelmadda badbaado qaran. Kelmadda badbaado qaran, badbaado qaran macnaheedu waxa weeye in macnaheedu keliya maaha in dalka Farmaajo laga badbaadiyo ma aha, waa in argagixisadana dalka laga badbaadiyo weeye. Bal aan idin tuso mar aan, muxuu ahaa, arrin Budul xiiseeyey oo iyaduna maaragtay waagii aan anigu ka hadlayey in ay waajib tahay in keliya Ummadda inaan loo kicin in Muqdisho lagula dagaalamo Farmaajo, maaragtay, argagixisadana iyadana loo shiro, geel loo cuno, loo muxuu ahaa, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Ambal Budul dib ugu noqdo.
Kartaa ciidanka.
Nabaday in ay waxyaalo badan oo aan qaban ummadda Soomaaliyeed inay sameeyaan ma jirto, laakiin aniga waa ii muuqatay, waayo anigu waxaan arkaa waxyaalo aanay dadka arkin oo ah yacni in dhagaxa hoostiisa waxa ku jira inaad eegto. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a, war Soomaaliya halkaa waxa soo gaarsiiyey iyo dhibaatadaas waa argagixiso. War argagixisadan sidaa inoo gashay iyo sidaa inoo gashay, dadkii inaga celin lahaa weeye dadka muxuu ahaa maanta geela ku qalanaya Muqdisho oo geela u qalanaya inay burburiyaan, muxuu ahaa, inay dalka ay dhibaatooyin ka sameeyaan, in muxuu ahaa ay waxyaalo badan oo aan qaban ummadda Soomaaliyeed inay sameeyaan. Suga wax yar. Aba orda soo ciyaara wax yar dee, wax yar soo ciyaara dee.
Well, Ugbad wants to go.
Yeah?
Ugbad wants to go home.
Ogbaad dee maxay u baxaysaa, abo?
I don't know. I don't want to.
Ma rabtaa inaa ciyaartaan?
I do.
Bas soo gala gaariga marka, wax yaraa aniga hadlayaa.
Do you want to go?
Raalli ahaada, xoogaa maaragtay waqti yar baan gabdhahayga idinkaga soo xaday, raalli ahaada. Marka dalkan wallaahi bilaahi jahwareer baa ka taagan, soo maada garan inaan cadow loo arag wixii ka dhacay. Wallaahi bilaahi meesha la yidhahdo Zobe ilaa hadda kama seexdo. Qof Soomaali ah oo ka seexan kara wixii ka dhacay Zobe waxaa weeye maalintaa waxay ahayd dadka maanta geela cunaya in maalintaa muxuu ahaa geel la cuno, in maalintaa loo soo istaago dhallinyarada Soomaaliyeed maalintaa inay u soo istaagaan muxuu ahaa in ay la dagaalamaan argagixisada. Maantana waxaa ii muuqatay in argagixisada raalli laga yahay, in argagixisada aan dhibaato loo arag, in argagixisadu ay yihiin maaragtay dadka yacni wax walba dalka ka samaynaya, haddana aan maaragtay loo soo baxayn. Laakiin mar alla markii muxuu ahaa ay qabyaaladda iyo qurunka iyo sheekadu markay halkaa gaadho, waxaa weeye nin walba waa geesi, nin walba waxaa weeye qabiilkaasu usoo samey, nin walba waxaa weeye wuxuu rabaa qorigiisa intuu soo qaato ayuu maalintaa dagaalamaya, ayuu maalintaa u istaagaya in uu wax aanaan garanayn difaaco. Muxuu difaacayaa? Muxuu difaacayaa maalintaas haddii uusan ilmihiisii haddii lagu qarxinayo iskuulkii, ilmihiisii haddii dhakhtarkii lagu qarxinayo, ilmihiisii haddii laga qaadayo cashuur, ilmihiisii aanay guri dhisan karin, aanay waxba qabsan karin? War see loogu noolaanayaa Muqdisho iyo nawaaxigeeda? See loogu noolaanayaa? Soomaaliya isweydiiya, Soomaaliya isweydiiya. Wallaahi bilaahi nin baa wuxuu yidhi, war hashu maankayga gadaye ma masaar bay liqday buu yidhi. Soo maada garan. Waxa aniga iga yaabiyey waa waxa Muuse Suudi uu nabadgelyadeenna uga shaqayn la'yahay, waa waxa Muuse Suudi uu guntiga ugu xiran la'yahay inuu Al-Shabaab ka saaro muxuu ahaa gobollada uu sheeganayo iyo dhulka uu leeyahay waa goofkaygii. Sababta uu uga saari waayey, sababta uu dadka u lugoynayo oo uu leeyahay Xamar kiro ha la galo oo Xamar ha la maaragtay ha noqoto goob maaragtay carruurta iyo maaragtay dumarka iyo lagu laayo. Soo maada garan. Waxaa weeye macnaheeda Muuse Suudi oo kale meeshuu ku bato waxaa ku baaba'a dumarka, Waxaa ku baaba'a carruurta, waxaa ku baaba'a inta maatada ah, waxaa ku baaba'a waayeelka, waxaa ku baaba'a dadka iyagu markaa u baahan in la siiyo, muxuu ahaa, nabadgelyada ay u baahan yihiin. Waa in nabadgelyada Muqdisho sidaa ku iman mayso. Nabadgelyada Muqdisho waad aragteen cidda dayacday, cidda dayacday nabadgelyada Muqdisho waad aragteen. Waxaa weeye dowladdu tabar ma laha, soomaada garan. Dowladda waa laga awood weyn yahay. Dowladdii waxaa ka awood weynaaday dadkii localka ahaa. Dowladdii waxaa ka awood weynaaday dadkii, muxuu ahaa, diidanaa in ay kororsato, muxuu ahaa, muddo 2 sano ah. Marka keebaa khatarsan? Keebaa khatarsan? In aanu ku noolaano nolosha ayna baday argagixisada iyo in dowladdu ay 2 sano ku darsato, keebaa loo dagaalamaa? Keebaa loo dagaalamaa? Waxaa weeye dib ha loo fiiriyo, Soomaaliya. Waxaa muhiim ah inaad dib u fiirisaan ficilada gadaashooda, dhagaxa hoostiisa cayayaanka ku jira waa inaad eegtaan, waa inaad eegtaan. Waxaa weeye mas-uuliyadda dalka nabadgelyadiisa. Waxaa weeye argagixiso dalkan hadday sii joogto, hadday waxa ay ku dhaqmayaan ay kusii dhaqanto, waxaa weeye Soomaaliya ma sii jirayso, Soomaaliya ma sii jirayso. Waxaanu u baahannahay marka, waxaanu u baahannahay in dhallinyarada Soomaaliyeed inay kacaan, dhallinyarada Soomaaliyeed inay arkaan inaan cidina u naxayn. War Zoobe intii qof ee ku dhimatay, Zoobe intii qof ee ku dhimatay, see looga diiri waaye? See wax looga qaban waaye? Sidee bay ku socotaa inay, sidee bay ku dhacdaa inay tiraahdo inay noqoto business as usual? Ma noqon karto, wallahi inaanay noqon karin business as usual ilaa maaragtay dadka deegaanka leh ee maanta leh Soomaali baa marti noo ah, Soomaali baa marti noo ah, hebel hebel waa marti, hebel hebel goofka ma laha, hebel hebel ma laha. Dalka mas-uuliya waxba ma ka qabno inaad maaragtay aad la yeelataan goofka, waxba ma ka qabno, soo maadan garan. Lahaada, waa dhulkiinni, laakiin waa in maanta mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda waa in mas-uuliyaddooda la qaado xagga nabadgelyada weeye. Waxaan ka hadlayo, adduunka meel aan nabadgelyo oolin nolol ma taallo. Meel aan nabadgelyo jirin nolol ma taallo. Markaa Soomaaliya waxaa weeye waa eeg dalkan. War dalkanu waa eeg, waa dal muhiim ah. Soomaaliya caalamka aynu ku noolnahay waa dal muhiim u ah. See buu muhiim ugu yahay? Wuxuu muhiim ugu yahay, maalin dhoweyd markii wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada laysku yidhaahdo G7-ka ay isugu yimaadeen magaalada London, waxyaalihii lagala hadlay maxaa ugu muhiimsanaa? Waxyaalihii looga hadlayay miiskaas oo ay fadhiyeen Faransiiska, oo ay fadhiyeen UK, oo ay fadhiyeen, muxuu ahaa, United States, oo ay fadhiday Germany, oo ay fadhiday Italy, oo ay fadhiday, muxuu ahaa, wadamada quwadda leh, waxa looga hadlayay waa arrimaha Soomaaliya. Why? Sababta looga hadlayo maxay tahay? Sababta looga hadlayo waxay tahay Soomaaliya waxay ku caanbaxday argagixiso nooc cusub ah. Argagixisadaa nooca cusub ayaa waxaa la diidayaa inay adduunka ku faafto, soo maada garan. War maanta Mozambique waxa ka dhacaya, soo maada garan. War maanta Lamu iyo Raskamboni ee ragga jooga ee argagixisada ah, maanta ragga jooga Muqdisho ee ka qaata baadda meel walba, bal ka waran hadday bilaabaan in ay Al-Shabaab Mozambique hadday ku dayato Shabaabka Soomaaliya oo ay bilowdo in ay ka qaado, muxuu ahaa, cashuur businessyada, waxay noqonaysaa Boko Xaraamna inay bilowdo ayay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? Kuwa Jaad ka dagaalama inay bilaabaan, West Africa oo dhan inay isqabsato. Waxa markaasa waxaa weeye argagixisadu waxay noqonayaan dowlado la siman dowladaha dalkaa ay ka dhisan yihiin, soo maadan garan. Maanta Soomaaliya laba dowladood baa ka dhisan, waa dowlad argagixiso ah iyo dowladeennii, soo maadan garan. Maanta waxaa weeye Hormuud waxay bixisaa $50 milyan ayay bixisaa oo ay siisaa argagixisada. Dahabshiil intaa in la mid ah, Amal intaa in la mid ah, soo maada garan. Raggaasaa jooga. Marka wallaahi, bilaahi, tullaahi, haddaan arrintaa laga dhigin, haddaan arrintaa laga dhigin wax priority ah, waxaa weeye Beesha caalamku way rabtaa Soomaaliya inay sidan kusii jirto, way rabtaa, sababtoo ah waxa weeye Soomaaliya hadday dhaqaalaheeda la soo baxdo, waxay noqonaysaa dowlad, muxuu ahaa, laga baqo caalamka ayay noqonaysaa. Soomaaliya garan. Marka waa in qori faraala leh ayaa laysaga hayaa. So waayo adduunyada waxaa hor yaalla markii dhaqaalaha adduunka oo dhan in la kala xiray oo nimanka burcadbadeedii adduunka, haddaa xusuusataan, 2006 ilaa iyo 2012, burcadeedii dalka, muxuu ahaa, adduunka ganacsigiisii o dhan kala xirtay. Ilaa maanta NATO ay ku bixiso $3 billion a year keliya in la ilaaliyo Soomaaliya, la iska ilaaliyo iyo burcadbadeedeeda.
Iga ralahada, topic-gu waa ila fogaaday. Marka aan waxaan ka sheekaynayo waa xilligii Badbaado Qaran iyo maaragtay xilligii aan soo dhaafnay wuxuu ahaadaba. Si kastaba ha ahaato, yani waxaan aad maanta uga carooday, moogtahay, dadka ku shirshiraya Muqdisho maanta, hanjabaadaha u diraya Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ku saabsan in uusan madaxweynihiiba uusan maanta awood u lahayn in uu shaksi meel u magacaabo, in uu Xasan Sheekh dalkan isagaa qabsaday, isagaa lacagtiisa ku bixiyey, isagaa caqligiisa ku bixiyey, isagaa kartidiisa ku bixiyey, halkaasuu soo fariistay. Marka waxaan idinka codsanaynaa, sida uu xitaa Madaxweyne Farmaajo uu markii uu hambalyeynayay, wixii kelmaddii ugu horreysay uu yidhi waxay ahayd "Halala shaqeeyo madaxweynaha cusub." Taas waa taas. Waxaa kale, waxaan kaloo aad ula yaabanahay, war yaa sii daayey, yaa bixiyey green lightka, carpetka cas ee loo fididiyey argagixisadii qabsatay Hotel Xayaat? Waxaan ilaa hadda anigu kama aanan harin. Eeg, baarlamaankii waa ka haray, prime ministerkii waa ka haray, madaxweynihii waa ka haray, hay-adihii nabadgelyada oo dhan waa ka haray, waa ka wada hareen. Laakiin anigu waxay igaga dhegan tahay, weli waxay igaga dhegan tahay cid in la ogaado cidda bixisay green lightka ay looga baxay meesha la yidhaahdo Hotel Xayaat, oo nimankii maalintaa halkaa ka baxsaday ay inta Beledweyne tageen ay ku laayeen, muxuu ahaa, beesha Xawaadle. Waxaa weeye arrintaa ma aha in laga haro. War baarlamaanow, shaqadiina qabsada. Maxaa baarlamaana? Wax wada garbage ah, wax wada yacni wax aanan ku tilmaamo aanan garanayn ayaa noo fadhiya baarlamaanka. War maalintaasoo kale waa in guddi la saaro technical ah. Maalintaasoo kale waa in loo yeero Professor Jawaari oo la yidhaahdo inquest samee oo hogaami arrintan, Professor Jawaariyo, oo ka soo tala bixi sababta ay ku dhacday in, muxuu ahaa, in madaxweyne, muxuu ahaa, argagixiso ay inta yimaadaan oo ay 2 maalmood haystaan, muxuu ahaa, hotel qurux badan oo ku yaala bartanka magaalada Muqdisho, oo wax alla waxay doonaan ka sameeyaan, haddana in inta maaragtay lala qoslo la yidhaahdo "Orda, meeshaa ka timaadeen aada nadaaya." Waxa weeye waxyaalaha caynkaas oo kale ah waa in guddi loo saaro. Annagaa idin sheegayna, ra-iisul wasaaruhu waa in uu u yeero hay-adaha amniga qaranka, waa inuu u yeero hay-adaha amniga qaranka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Amniga Qaranka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, taliyaha NISA, muxuu ahaa, taliyaha ciidamada dhulka iyo, muxuu ahaa, iyo madaxweynaha. Yani waa in ay isu yimaadaan oo ay iska saaraan guddi iyaguna fact finding mission la yidhaahdo oo soo ogaada sababta keentay. War Muqdisho safe ma aha ilaa arrintaa la ogaado ciddii samaysay. Muqdisho safe ma aha, caalamkuna safe ma aha. Waa in arrintaa aynu isgaarsiino. War arrintaasi waa in loo soo baxo. War waa in arrintaa la ogaado cidda bixisay go aheadka. Waa waxa la yidhahda evidenceka amaba caddaynta ku saabsan cidda maaragtay u sahashay awal, dadkii ka sawirayay inta aanu madaafiicda lagu garaacin hoteelka, dadkii daaraha saarnaa ee iyagu daawanayey, muxuu ahaa, oo duubanayey oo sugayey inta madfaca kusoo dhacayo. Ma coincidence? Ma wax Xag Alle ka yimid baa oo isku sidkan? Maya, ma aha. Wax yacni isku soo aaday ma aha. Waa wax preordained ah oo la qorsheeyey weeye. Haye, kuwii iyagana yiri green light weeye, baxa, meesha ka timaadeen aada. Waxaa weeye waa in la helo, waa in la helo, waa in la helo, waa in la helo dadkaas. Waayo, qofkii ay ku caddaato oo muxuu ahaa madax ah, ilaahuma Xijaar ahaado, ilaahuma Mahad Salaad ahaado, ilaahuma Farxaan Qaroole ahaado, waxa weeye qofkii yiri naga taga oo baxa, waxaan idin siinay safe passage amaba muxuu ahaa in aad waa idin ogolnahay inaad isaga baxdaan meesha, dadka bixiyey waxa weeye wuxuu yidhi muxuu ahaa, war haddaan wuxuu yidhi ninka degay rugteenni annagoon raalli ka ahayn buu yidhi, ruqyana ku guursaday, dumaalu rag leeyahayna gardarrada ku raadsaday, haddaan la isku ruux bixin midkeen rubadda laga jarin, raganimo maxay tahay buu yidhi. Dee waa raadkaadu roob qari weeye. Soomaada garan? Sheekadii waxay noqotay raadkaada roob qari, micnaheedu in meeshii aad martay hadduu roob ku da'o raadkaaga la arki maayo weeye. Marka Muqdisho roob kama di'in ee rag iyagu haysta magac dowladeed iyo magac institutionadii dowladda ayaa argagixisadii ku yidhi meeshaad doontaan aada, naga taga, dhibka naga daaya. Arrintaas war arrin yar ma aha, war arrin yar ma aha. La dagaalanka argagixisadu keliya ma aha in xabad loo qaato, ma aha in xabad loo qaato, ma aha in xabad loo qaato, ma aha. Marka programka qofkii raba inuu ka qayb galo wuu soo hadli karaa. Iminka waxaan soo gaarnay gabagabadii. Idinka qaybtiinaan idin siinayaa. Qofkii muxuu ahaa soo wici kara hay soo waco. Waa yaab wallahi. Weligiin ma aragteen Muuse Suudi oo inta soo istaagay leh war argagixisadan muxuu ahaa aan la dagaalano? Maya. Why? Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay? Faanka anigu maaragtay wiilashii 15 jir qoriga ku qaaday ayaa maanta 50 jira ah. Yuu ugu faanaya wiilka uu ku sheegayo 50 jirka maanta ee 15-ka qoriga ku qaaday kuma dhaco inuu inta qorigiisa qaato uu kula dagaalamo Al-Shabaab. Laakiin marka la yidhaahdo orod qaran ku dumi, wuu ku duminaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.